Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle iyo gudoomiyaha cusub ee degmada Axmed Xirsi Maxamuud oo ah dhalinyaro aqoon-yahan ah oo si weyn hore uga soo shaqeeyey degmada Nasiye. Wafdi uu hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer oo ay ku jiraan gudoomiyaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, gudoomiyaha Now ee Togdheer, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween ayaa si weyn oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey Nasiye, kuwaasoo dadweynaha reer Nasiyana ay muujiyeen kalgacaylka iyo taageerada aan qarsoomin ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, taasi oo wax weyn ka qabatay degmada Nasiye. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlay waxay soo dhoweeyeen gudoomiyaha cusub, iyagoo sagootiyey gudoomiyihii hore, waxaanay ammaan ballaadhan u soo jeediyeen duqii hore ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo juhdi, dadaal, horumar iyo taageero weynba ka geystay horumarka iyo dhalashada degmada Nasiye.
Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo. Soo dhowow baanu leenahay.
Halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada, Axmed Xirsi Maxamuud. Sidoo kale waxaanu ku sagootigaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye, Mudane Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye. Waxaan leeyahay soo dhowow, Ilaahay xilkaa aad qaaday Ilaahay ha kuu fuday, ha kugu asturo.
Guddoomiyihii hore degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle waxaan leeyahay wax badan baad soo qabatay, Ilaahay halkan halka sarraysa ha ku siiyo. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, maadaama nin dhallinyaraa tahay, deganaan iyo u dhibnin iyo isku wadid iyo inaad waayeelka la tashato.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, guddoomiyihii hore Daahir Xaaji Xasan Geelle oo ah guddoomiye aad iyo aad magaalada ugu soo dadaalay, guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud oo ah guddoomiye dhallinyaro ah oo markii aanu xilka haynba ahaa nin mas-uulah oo bulshaawi ah. Waxaan isagana salaamayaa Maxamed Muraad oo ah maayarkii gobolka Togdheeree hore oo aad iyo aad degmada ugu soo shaqeeyey, in badanna ka howlgalay, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Nasiye anigu kuma badli, laakiin waxaa laygu yidhi mujtamaca gobolka Togdheer ay xukunto, gobolkeena Togdheer dadka ay xukunto, cid aan cidi ka olin halkan ma jirto. Ina Muraadna ducadaa loo duceeyey, haddii dadka maatada iyo carruurta ay u ducayso madaxda inteena kale aaminaynu idhaahdo baa inagu waajiba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa magaalada isagana oo gamcar furan ku soo dhowaynayaa Axmed Xirsi Maxamuud oo marka horeba magaciisu ahaa Axmed Bulshaawi. Waxaan leeyahay maanta bulshadii halkan ayay waxa weeye ay muuqataa sida lagugu soo dhowaynayo.
Waxaa leeyahay oo maayarka cusub xusuusinaya dadka magaalada u fur ha qoteen barakadaa, binadana ha yeesheen, waynala riixayaan oo gobol Hawd baynu doonaynaa, degmo waynu ka tallaabsanaynaa. Haddii intaasi dhacdo waxaynu ku helaynaa haddaynu reerna siiya nahay, innagoo gacalkeenna soo dhowaysana, innagoo binada iyo berkadaha iyo daarahaba ay nala yeeshaan, tacmiirun bay keenayaan. Dowladdu waa xisbi, anaa carab ku dhifanaya. Dowladdu xisbi bay ka dhisantay, mucaarad waxba idinma hayo, mucaarad waxba idinma hayo. Dowladda hadhuubka idiin buuxisay, dowladda raaca oo xisbiga raaca.
Saddex qodobo ay leedahay oo aan ku arkay degmooyinku ma laha. Hadday ilaashatana in yar bay ku baasmaranaysaa wixii hore oo dhan. Dhul qurux badan oo loo socdo oo loo faafo way leedahay.
Maayarka cusubna waxaan leeyahay ee ku xisaabtan dadweynaha soo dhoweeyey, rajo weyn bay kaa sugayaan haddii kuu roon yahay. Maayarkii horena waxaan leeyahay wixii aad qabatayna hadday qabatay, wixii kaa dhacayna dadweynaha kolley adnaga ku cafiya, anaad cafido waa waajib.
Waxaan ugu horraysiinayaa guddoomiyaha degmada ee Axmed ee dhallinyarada ah in Ilaahay xilkaa ku asturo, waa ugu ducaynaya. Guddoomiyaheenii hore Daahirna isagana waa sii sagooteennaa.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Nasiye Axmed waxa weeye aqoon-yahan dhallinyarada firfircoon oo gobolka Togdheer iyo degmadan ka dhex muuqday. In badan baa la ammaani jiray, laakiin maanta Axmed waxaan leeyahay nin xil qaadeeed qaadiyo dululahaw, wax cusubna degmada Nasiye ku soo kordhin.
Labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee cusbaa hore ee Daahir Xaaji Xasan iyo guddoomiyahan cusub, labadaba waxaynu leenahay u ducaynaynaa. Guddoomiyahan cusubna waxaynu leenahay Ilahay xilkaa kugu asturo.
Maxamed Muraad, Maxamed Muraad, ninkii noo soo saaray degmada ee nagula jiray xafladdii doorashada oo aad iyo aad noogu shaqeeyey ee weli nala garab gelaya, waxaanu leenahay.
Noolow.
Waayo, waxaan ahaa 12 sannadood baan anugu magaalada maayirka ahaa. Waxaa ila shaqayn jiray dad wanaagsan oo aad u sharaf badan, oo rag iyo dumar iyo odayaal iyo cuqaal mid walba ah, isku caloolah, isku aqoon ah, isku karaamo ah ayaa ila shaqayn jiray.
Axmed Xirsi Maxamuud iyo guddoomiyahayagii hore ee sharafta mudnaa, Daahir Xaaji Xasan Geelle.
Yihiin waddadaa oo loo hagaajiyo. Maayarka waxaan ka codsanayaa inuu u keeno macadaadkii, inuu u keeno joomitiradii, in waddadaa ciidda ah ee wax laga qabto. Waddadu hadday hagaagto, degmadu way hagaagaysaa.
Atooraha cusub ee inoo yimi isagana waa soo dhaweyna, waa nin reer Nasiya isagana. Mar labaad taasina oo nasiib gaara way idii tahay. Markaa dee la wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay.
Way ka qiimo badanaysaa degmooyinkeedu ku xeeran hadday laami yeelato. 75 kilomitir bay Burco u jirtaa. Wallaahi waa loo soo hurdo tegayaa. Taasaa qiimo badana, taasaanu idinkula shaqaynaynaa, taasaanu idinkula dadaalaynaa.
Waxaa muhiim ah in reer Nasiyow, sidaa la sheegay, aynu la shaqayno oo aad la shaqaysaan oo wakhti siisaan oo aad jaanis siisaan.
Waxaan marka ugu horraysa bogaadinayaa, aan isaga u hambalyaynayaa adeerkay guddoomiyihii hore wixii uu soo qabtay, uu reer Nasiya u soo qabtay intii uu joogay ee horumar ahaa. Waxaanu leenahay Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allaha kuu saaraan leenahay. Waxaan isna soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud, ah inaan aqoon-yahana oon karti badan ku ognahay, bulshaawiya uu talada hayey. Waxaa su'aal ah, xisbiga Kulmiye ka hor maxay ahayd degmada Nasiye? Tuula ayay ahayd. Maanta waa degma wey. Waxay leedahay gurigii degmada ayay leedahay, baabuurta ambalaastay leedahay. Waxaasoo horumar iyo maxay ahayday waxaa u horseeday Kulmiye ayaa u horseeday. Maxamed Muraad ayaa ka maxay ahayday garwadeen ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa duqeennii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, oo horumarka ballaadhan ee degmadu gaadhay garwadeen ka ahaa. Laakiin dee Maxamed Muraad waa iyo Maxamed Muraad waa Kulmiye.
Waa haddii dadkeedu isku duubmaan oo dadkoodu wax wada qabsadaan oo dadkoodu maamulka loo soo magacaabo, maamulka hadba loo soo magacaabo la shaqeeyaan, ayay taasi imanaysaa inay dhaafaan degmooyinka facooda ah.
Walaalkay Daahir Xaaji Xasan Geele, waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa lagu magacaabay Ilaahay ha kugu asturo. Axmed Yarena waxaan leeyahay xilkaa lagugu soo dhaweynayo Allaha kugu asturo. Annaguna waxaanu noqon doonaa, insha Allah bismillaahi kariim, kuwii kugu soo dhoweeya. Xogayaha Wadani Doob waxaan leeyahay, Doobow, halkan waxaan ku soo dhoweyn doonaa xisbiga Wadani. Wuxuu kuu sheegay guddoomiye Mukhtaar oo markaa ka tirsanaa xisbiga Wadani inuu ka helay 90 cod, Kulmiyana ka helay 1300 oo cod. Horta waxaan ku leeyahay, ragga haddii la logdo laguma tunto, kugu tuman maayo.
Saasay ahayd, siday ku timid saase. Anna waa ku tamariyey, ragna waa la kaashaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma dhibin. Habeen baa la wada magacaabay iyada iyo qabri Gorod, masallaha Gorod. Halkan waa degmo isbixinaysa sida runtii ah, dhaqaalaheeduna uu ku filan yahay haddii si fiican looga shaqeeyo. Sheekh Daahirna waa ka shaqeeyey intii taalkiisa ahayd. Iminkana inaan dhallinyaraha buuggiisu cad yahay baa yimi, isaguna nasiibkiisii wixii uu la soo baxo ayuu leeyahay. Ka horena waa sagootaynaa, ka dambena waa u ducaynaynaa. Magaalo kasta waxaa hormariyay inta u dhalatay ee degan. Inta u dhalatay markaan leeyahay waa maxay? Waa inta ka soo toosta. Waa taa maanta anigu tartamayey ee halkan aan codka ka doonayey. Toddoba urur baa ayaan ku tartamaynay, toddobaduba cod bay ka heleen. War meeshani waa meel halis ahe, waar ka shaqaysta. Inankaa yari maanta cusub ee yimina gacan qabta nimayo. Tan uu baahan yahy, taweyna waa u baahan yahy.
Guddoomiyaha cusub ee Axmed, waxaan kugula dardaarmayaa, bulshada intaa leeg baa madax lagaaga dhigay, inaad bulshada intaa leeg cadaalad ugu adeegto oo aad si islaamiya oo dhexdhexaada oo odaytinimo ku jirto aad ugu adeegto.
Guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud waxaan leeyahay, Axmedow, welcome, garbahaagaan taagannahay.
Guddoomiyihii hore ee degmada Nasiye Daahir Xaaji Xasan Geelle iyo guddoomiyaha cusub Axmed Xirsi Maxamuud ayaa halkaasi ka hadlay.
Noo qabsoomay intii aan joogay ayaan sheegayaa. Waxaan ugu yimi magaalada xanaano caafimaadka ah, waxaan ugu yimi laba dhaam, waxaan ugu yimi iskuulka dugsiga hoose dhexe, laba dhaam intaasaan ugu yimi, iyo berked qabyo ahayd oo intii aan joogay la qabyo tiray. Waxaa soo kordhay intaa survey riig laga qaad, riigii oo surveygii la qaaday
Oo insha Allahu tacaala dhowaan la filaayo in isna lasoo saaro. Waxaa kaloo noo suuro galay seere tusaale ah oo dalka Somalilandba ka hirgalay, oo in badan lagu fashilmin, laakiin isagu hirgalay, oo 300 oo mitir oo square ah oo lagu kaydinayo dhirtii hore, oo ay soo baxeen qaar 70 sano aan la arag. Haddana waxaa kale oo iyaguna jira seere World Banku bixinayo oo ka dhaxaysa Waraabeeye iyo Guri Weyn. Waxaa loo shaqeeyay magaalada saddex gaadhi.
Runtii dhammaantiin shacabweynaha degmada Nasiye, ururka dhammaantii ururada ka dhisan degmada Nasiye, garabka dhallinyarada, runtii dhammaantiin waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii fursadii siiyey degmadaydii inaan maanta xilkii ugu sarreeyey aan ka qabto. Waa degmadani, waa degmadii aan ku barbaaray, degmadaan meel uga imi maaha, waa degmadii aan aalay, waa degmo intaan xilka lay magacaabin aan hore uga shaqayn jiray oo waxa weeyaan si tabarucaada aan uga shaqayn jiro, waxa weeyaan horumarkeeda aan mar walba aan u taagnaa. Maantana inaan mas-uulkii ugu sarreeyey aan ahaado aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa shacab weynaha reer Nasiye sidii milgaha lahayd ee quruxda badnayd ee ay noo soo dhoweeyeen. Kuma cusba oo soo dhoweynta iyo waxa weeyaan suuryadu mid ay ku cusub tahay maaha reer Nasiye, waa miday dhaqan u leeyihiin, waa tii aa dhaqanka u lahaydeen, waa tii laydinku yaqaanay. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan degmada horumarkeeda, wax kastoo horumarkeeda waxa weeyaan ka shaqaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biin, duqa magaalada Burco Maxamed Xirsi iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliska ee Togdheer Khadar Faarax ayaa u mahad celiyey soona dhoweeyey mas-uuliyiinta cusuba.
Daahir Xaaji Xasan Geelloon isagana sokolaas ahayn ayaa halkan imika ah aynu ka sagootayeynaa, oo ahaa nin reer Burcana ahaa, reer Nasiyana ahaa. Dadku waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Waxay ku wanaagsan inay dadku ururaan oo ay ururaan oo guddiya samaystaan oo ay isu tagaan oo wax wada qabtaan. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa inaanu iyagana la shaqayn doonno oo wax allaale wixii aan maaragtay la qaban karna aanu la qaban doono iyagana.
Magacaabista wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu u soo magacaabay maayar cusub, maayarkii horena xilkii ka bedelay, labadaas inaan anigu ahaado oo uu ii soo idmaday inaan u kala wareejiyo xilka maayarka hore iyo maayarka dambe, waa xilgudusho guud. Ballana waxaan ku qaaday ninka meel dad dan guud ah oo iskuul ah oo dowlad hooseah oo masaajid ah oo xanaano ah oo meel dee dadku wada leeyahay ah, qofka agteeda u dhowaada ee u dhaafa ilka aragta u dhaafa inaan qabto oo aan xidho.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.